Soo dhawaada saaxiibayaal, xaaladihii ugu dambeeyay dalka Koonfur Afrika ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno. Dhacdooyin aad u waaweyn ayaa dhacay maalintaasi ayaynu ahayd maalmihii Sabtiga iyo Jimcaha dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape, Cape Town, South Africa. Allaha u naxariista, laba muwaadin ayaa Soomaaliya ayaa lagu kala dilay Cape Town iyo Johannesburg, walow xalay la dilay muwaadinka kala dukaankiisa lagu dilay. Laakiin dhacdada ugu badan waxay ka dhacday deegaanka Hout Bay ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Deegaankani ayaa waxaa lagu dilay tiro ahaan ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 ajaanib ah oo Ethiopian iyo Soomaaliya. Tuugo ayaa iska timid dukaanada ayayna baas iskaga fureen, waa ayna ka tageen. Meeshaas waxaa ku dhintay dukaan hal Soomaali ayaa ku dhintay, afar kaloo Soomaaliyana waa la dhaawacay, walow saddex ka mid ah dhaawacooda uu aad halis u yahay sida waaxaha caafimaadka ay xaqiijiyeen. Ethiopiankana sidoo kale hal ayaa la dilay, saddexna waa la dhaawacay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii timid tuugo cusub oo deegaankaasi ka rabta waxa loo yaqaana leejada, oo maalmaha South Africa caadi ka noqday. Mar walba oo tuugo cusub xabsi laga soo daayo ama lacag ay soo damcaanna, waxay ka bilaabaan dilka ay ka bilaabaan. Dilkani dabcan waa dilka ugu horreeyo maalmahan Hout Bay ka dhacay, walow Hout Bay ay ka mid ahayd meelaha ugu ammaanka badan marka la fiiriyo locationada ay Soomaalida ka shaqaystaan. Tuugadii dishay lama qaban, balse booliska ayaa meesha gaaray, waxna kama qaban, laakiin inay baaritaan samayn doonaan ay sheegeen aala, laakiin ma dhacdo oo waa iska un qawda maqashay, waxna uma qaban sidaan ku qiyaasi karno. Tuugadani ayaa sida la sheegaya waxa ay rabaan lacag baada oo weliba aad u tiro badan oo dukaamada ay ka rabaan. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa inayba rabaanba intii ay xirnaayeen lacagihii la qaadanayay oo kale in loo soo wada aruuriyo. Sidoo kale Soweto dukaankiisa waxaa lagu dhex dilay ganacsada Soomaaliyeed oo wiil dhalinyaro ah halkaas, Allah u naxariisto. Asagana wax lagu dilay lama yaqaanin, laakiin tuuga ayaa dukaankiisa xabada ku riday, waa ayna dileen, asaga keliya ayaan halkaas ku dhintay. Xaaladda Koonfur Afrika maalmahan aad ayay u dhib badantay, gaar ahaan gobolkan Western Cape oo amni darre aad u badan ay ka jirto. Isbuucan ugu yaraan ilaa iyo tiro badan oo 10 gaaris oo Soomaaliya qaar la dilay, qaar la dhaawacay ayaa ka dhacay locationada hoos tago. Xaaladuna aad ayay u adag tahay. Marka wixii kasoo kordhan waa idinla socodsii doonaa.